Golaha Wadatashiga Qaran ayaa xalay shir degdeg ah ku yeeshay heshiiskii badda ee lagu saxiixay Addis Ababa, kaasoo dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ka qabsoomay aaladda Zoom-ka, waxaana guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Inta uu socdo shirkan waxaa lagu gorfeeyey heshiiskii Addis Ababa, waxayna madaxdu ka soo saareen ilaa shan qodob sida lagu caddeeyay warmurtiyeedka. Ugu horeyn, golahu waxa uu kasoo horjeestay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxa uuna caddeeyey inuu xadgudub ku yahay Soomaaliya, maadaama ay qeyb ka mid ah baddeeda ay siisay dowladda Itoobiya. Golaha ayaa sidoo kale taageeray qaraarka xukuumadda Soomaaliya xeerarka baarlamaanka ku aadan heshiiskaas shalay kasoo baxay. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaran ayaa shacabka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan dadka reer Somaliland ugu baaqay inay u midoobaan kana soo horjeestaan heshiiska Addis Ababa. Ugu dambeyn, xubnaha golaha ayaa fariin culus u diray Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka IGAD, EAC iyo saaxiibada kale ee caalamka, waxayna ka dalbadeen inay garab istaagaan xaqa Soomaaliya, ilaalinta gobonimada iyo midnimada dhuleed si waafaqsan shuruucda caalamiga ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.